Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan iyo muslimiintaba, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii iyo barakaadkiisii iyo dembi dhaafkiisii iyo naartii oo la iska xoreeyo ayaa Ilaahay bishii barakaysnayd baa inoo timid. Alxamdu lilah, waa ku farxaynaa. Waxaa la iclaamiyey birito inay tahay Ramadaan. Caawa taraawiix baa la tukanahayaa. Qofkii bisha Ramadaan sooma oo u sooma isagoo rumaysan oo Ilaahay ajar ka raadsanaya, dembigiisi waa la dhaafaa. Qofkii habeenada tukada Ramadaan isagoo Ilaahay ajar ka raba oo ka rajaynaya, rumaysanna, waa loo dembi dhaafaa. Qofkii habeenka Laylatulqadri isaga oo rumaysan, Ilaahayna ajar ka sugaya, waa loo dembi dhaafaa. Waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, 80 iyo dhowr sano oo cibaado ah ayuu la mid yahay habeenkaas. Waxaa la qoraa arsaaqda sanawiga, annual risqigii sanadkan aad heli lahayd iyo calafkaad heli lahayd iyo habeenkaas ku jira. Laylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaasaa marka arsaaqdaadii sanadkan la qorayaa, alarwaaq alarsaaq asanawiya, haddii Ilahay ku idmaayo. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Walaalayaal, axkaamtii soomka badankeennu waynu maqalnay. Culummadana waxaa looga baahan yahay fadliga soomka waa laga hadlaa, waa fiican tahay, laakiin midda muhiimka waxaa weeyaan kow in ay tahay bishii sadaqada oo loo baahan yahay dadka muslimiinta ah ee ku gaajaysan dunida daafaha caalamka in loo gurmado, in loo gurmado. Walaalayaal, dad walba deegaankay joogaan ay lacagta u guraan haddii Ilaahay ku idmahayo oo ay siiyaan. Waxaan kaloo aan ka digahayaa dadka culummada ee ah ee lacagaha bisha Ramadaan ka dhigay bishii lacagta la guri jiray, oo lacagtaas waxay ku qabtaan iyo meel ay geeyaan aan la aqoonin, badankooduna ay dhacaan lacagtaas baan halkan ka qirayaa. Qof walowba nin kuu soo gashay cimaamad ama gar kuula baxay ama is-oohiyey ha rumaysanin. Dadku maantay waxay u badan yihiin tuug bay u badan yihiin meel kastoo ay joogaan. Iska jira dadka tuugta ah oo Ilaahay ka fog. Nin walowba u dir qaraabada, tolka, dadkaagii, ayeeyda, aabbaha iyo waalidka iska daa, macallinkii Qur'aanka, dariskaagii. War lacagaha maa toos dadka masaakiinta ugu dirtaan? Toos maad ugu dirtaan? Mashaariic been ah, barnaamijyo been ah, dhac iyo boob iyo xaaraan ayaa dadkii ummaddii Soomaaliyeed lagu hayaa muddo 30 sano, 40 sano ka badan. Waxaan leenahay ummaddeennii Ilaahay bay leedahay. Nin walba tuugow, ogow waxaad ku afuraysid waa xaaraam. Ama wasiir ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama mas-uul ahaw, ama askari ahaw, ama wadaad ahaw, xoolaha xaaraanta oo lagu soomayo, lagu suxuuranayo, lagu afurayo waa xaaraam. Waxaan ka digahayaa dadka muslimiinta ah magacooda lacagta lagu gurbinayo. Waxaan ka digayaa dadka masaakiinta ah magacooda lacagta lagu gurayo oo meel walba nin gangster ah uu liqayo, dam ka siinayo. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Dumarka masaakiinta ee qurbaha ku nool waxaan leeyahay, war waxaa jira dad masaakiina oo qurbaha ku dhiman, ku dhiban oo ku rafaadsan. War waxaa jira hooyooyin dhiban. Wallahi teleefonkayga waa qarxa, teleefonka kusoo dhacaya hooyooyinka dhiban. Madaxweynaha ma wacaan, ra-isul wasaaraha ma wacaan, xildhibaanada ma wacaan, wadaadada ma wacaan, anay soo wacaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Dhibkoodaan oga, xanuunkoodaan oga. War hooyooyinka ku dhiban qurbaha u gargaara. War dumara isu hiliya. War Ilaahay ka baqo, isu hiliya, war isu gargaara. War zakada tan la idin leeyahay lacagta ku bixiya waa baatil weeyaan, cuntaa lagu bixiyaa. Meel ay ka keeneen ma aqaan, meel walba dembiil bay tosheen. War welfaretaba waa qaataan, amay hooyooyinkan dhiban bariiska iyo siiyaan iyo cuntada iyo guryahooda ugu geeyaan. War Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. War diintii waa la bedelay, war ganacsi baa laga dhigay. War hooyooyinka Soomaaliyeedow, Waxaa laydinka guraa lacag, waxaa laydin dhahaa carruurta dugsiyaalkii iyo masaajidyadii lagu badbaadin lahaa carruurtiinaa laydin dhisayaa. War ma aragteen masaajid lacag la'aana? Ma aragteen war masaajid ardadii Qur'aanka lacag la'aan uga dhigay? Maarata Allah ilaa macallimiin dadaalaya annagu waa aragnay. Macallimiintaasu in loo gargaaray u baahan yihiin. Waxaad arkaysaa nin macallima dugsi furay in loo gargaaro u baahan yahay. Maxaa yeelay masaajidkii wadaadka joogay mushaar uma qorin. Waxaa la samayn karaa mushaar inta loo qoro macallimiinta dugsiyada iyo caruuraha Soomaaliyeed oo dhan dugsiyada bilaa lacag looga dhigi karaa. War masaajidkii 2da milyan, 3da milyan laga bixiyo oo ummaddu bixisay, nin gangster iska leh oo mashruuc ka furtay, walaalayaal, oo ku xisaabtamaya carruurtiisane jaamacadaha adduunka ugu qaalisan ka saara, carruurtii Soomaaliyeedna dayacay. Hooyo walayba lacagtaada ku bixi, carruurtaada ku bixi. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kula kulmay, waxaan joogaa Washington baan joogaa, Seattle, SeaTac baan joogaa. Hooyo toddoba carruuran haystaaba igu tiri. Masaajidka anaa dhisay, carruurtaydina waa laga cayday, shilina ma haysta anigii. Xisaab maalinta qiyaamay jirtaa. Waxay kaloo sameeyaan nimanka wadaadada noo ah mashaariic been ah bisha Ramadaan. Wadaadka halkan jooga Seattle fundraising wuxuu ku leeyahay masaajid ku yaala Minnesota ama Columbus. Kii xagga joogayna halkaanu imaanahayaa. War adiguna xagga ka guro, aniguna halkaan aan ka gurto. Waa mashruuc been ah. Masaajid baa marti noo ah, kana halkaanu ka gurana. Badiil bay dhahaan, badiil ya si aan ku siiye, scratch my back. Waa mashaariic been ah. Waa 30 masaajid oo isu tagtay oo wada qaraabanahaya, 40 masaajid oo isu tagtay. Mashruucii marka magaalada tan oo kale ka dhammaan maayo. Masaajid, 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 tii xaggana ka dhammaan maayo. Dab, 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 dab. Masaajidyadii dadka wax u qaban lahaane ganafkaa lagu dhufta, oo uu ka mid yahay masaajidka anigu aan gacanta ku hayo. Been la ii sheegay, laygu cayaaray, eber laygu awrkacsaday. Caawa waxaan gacanta ku haya male. Haweenkiina anay soo wacayaan. Waxaan kugu bishaareynaya, dumarow, caruurey, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu iga dhiga muxsinan min almuxsiniin. Jidka ay qaadeen kaaballaadaradaas tuugta ah oo magaca diinta ku qaraabta, Ilaahay jidkooda ima qaadsiiyo. Kow, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu iga dhigo samafale, muxsinan min almuxsiniin. Markii gobolka Gedo ay duufaanada ku dhufteen, yaa la yiri lacagta qabo, dadkii tuug bay u badan yihiin. Dabacsarow, miskiinka Allahu, xaajigow, Xaaji Dabacsarow, adaa ka ab xalaal quutee, war qabo. Saan idhi maya, ma qabanayo. Aawa lacagtii gobolka Gedo, Malyan, Minneapolis, Columbus, Seattle? Aawa lacagihii? Dam carsheega wakaasi meel ayd ku haysaan lacag kulli waa la cunay. Gangster-a dam ka siiyey. Lama hayo, waxba lama hayo. Ha 100 kuma lahaya halkan, 20 kuma lahaya halkan, 40 kuma lahaya. Magaalo walba eber, eber, waxba looma hayo. Gedo iyo masaakiintii dam baa laga siiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War dadkaw, maanta cid la aamina ma ay jirto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee lacagaha baxsada, ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Soomaaliya oo dhan dhibka ka dhaca, lacagaa la lacaga gura, abaar baa dhacday, wax baa dhacday, dam afar tuug baa qaybsa. Wadaadada masaajidka ma soo dhaafayso lacagti, tuug weeye. Waxa weeyaan marka walaalayaal, wadaaddo fiican oo xalaal quuta ah waa jiraan, shacab xalaal quuta ah waa jiraan, laakiin gangster-o maafiya ayaa carradii qabsaday. Taasaan anuu markhaati ka ahay. Waxaan leeyahay anigana shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa masaajidka in layla furo, layla dhiso. Wadaaddo arxan leh oo naxariis leh oo Ilaahay ka baqaya ma hayo. Dan hadduusan kaa lahayn wadaadkaasi bannaanku ku dhigahaya. Ururdiimeed haddaad ahayn, bannaanku ku dhigahaya. Cid wax kuu qabanaysa Ilaahay ka soko maa jirto. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed in laysu iliyo oo la isu gargaaro oo la isu gurmado oo la istaageero. Masaajidkaas dumarka iyo caruurta iyo dhallaanka loogu hilinayo in layla dhiso oo aan laygu jeesjeesin. Wadaadda bannaanka ay dhigeen, shacabkow i hiliyo, walaalayaal, ila dhis. Anigana dariiqay qaadeen Ilahay iga najeeya, ha iga dhigo.